Ah iba ah oo ugu weyn ee ummadda Ciise ay leedahay kii soo maray ah, inaad nin mafakira aad afka ku taagtiin ood aad siyaasad xunoo qarmuun qabyaalada meesha aad ku weerartiin, waa wax laga fiican yahay. War Mujaahid, soo dhow.
War salaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
War gari allay leedahay, war gari, war gari allay leedahay maan. War maa Ilaahay laga cabsoodo. War miskiinkan odayga War miskiinkan odayga Ilaahay iniga dhaliyey.
Ku soco, ku soco, ku soco.
War waxa lagu haystaa waa siyaasadnimada. Ilaahay ka cabsootaan. Shalay waxaad ku haysan jirteen, war annaga runtaad noogu imanaysin. Malaha 14 qof baa ii soo diray cajaladii maanta sheekha, anoo xeerka iyo dhaqanka Ciisaha waxba ka kala garanayn. Wallaahi bilaahi tallaahi, sida ragguu daafacay kolkiiba waani adig kuu soo diray intii aan fahmi waaye. Ninka doonaya cajaladaaha inuu dhegaysto, bal isagoo caafimaad qaba oo waxa kale qabyaalad iyo siyaasadda halkan iska dhigay, balaa dhegaysto. War shalay waxaad ku haysateen ninka miskiinka ee waddankiisii iyo dadkiisii laga soo masaafuriyey, ubadkiisii la soo qaxay, ee qaxootiga, ee Ciise waxba tarin, waxba ma tarin. Taaba markuu yimid isagoo ninkaa idaa oo nin weyna oo dalkiisii laga soo masaafuriyo shaqaysan karin. Fahamtay? Ciise waxba muu tarin. War ummad Soomaaliyeed, rag Soomaaliyeed baa qaatay ninka oo ka haystay, ma fahantay? Oo xagga kaale yidhi, ma fahantay? Nololna adiga annaga ku siinaynaa, adiguna cilmi iyo diin noo faa'iideen. Waa fiisfiiqsa, waxbaa la kala wadaarsanaya. War waxaa lagu haystaa shalay waxaa lagu haysan jiray afkiisa ma soo mariya Ciise. War maanta ninka cajaladiisa, ninka caafimaad qabow soo dhegeysta. War Alla ka cabsooda, oo Ilaahay ka cabsooda, oo rasuulkiisii ka xishooda, oo ummadda ninkaa odaygaa ka xishooda, wallaahi ka xishooda. War ummadda kale qofkoogan caynkan oo kalea uu Ilaahay siiyey way ciseeyaan oo way sharfaan oo gar iyo gardaraba way wataan. Hadda gar iyo gardaraba way wataan. Afaate war waan ognahay wax lagu haysto odaygan. Annagu se Ilaahay baa okay shaqiif. War Ilaahay baa garaad annaga na siiyey. Afaate soomahin. War ma arrinka ciisanimada shalay ciisanimada ka hortayay waniga inii sheego, of course inuu ka horta wayaan. Haye, Ciise way caayi jireen, Cabdiraxmaan Bashiir way caayi jireen. Waa kaani maanta qof ii caayayaay ma u joogsanayaa? Meel mala joogsanayaa? Gar allay leedahay lama joogsanayo. Afaate ama se haate taariikhdii maanta Ciisaha uu ka sheekeynayay, wallaahi anoo taariikhdaa kala garanayn. Marka lay soo diray, war WhatsApp baa lay soo dhigay oo wax meel walbaa lay soo dhigay. Waxaan moodayey sheekhu inuu u yidhiyey odayadii iyo wixii dhaqan ka sameeyey calmaaniin bay hayeenba. Ma sidaa maaha. Ok, je vais venir, je vais manger le pizza. Ok, ferme la porte. Ok, j'arrive. Ok, j'arrive, c'est bon. Kolkaa ilmaadeerayaalo, war Ilaahay ha ka cabsoono. War sheekhu meel buu dhigay, meel buu dhigay, meel buu dhigay, meel buu dhigay xeerkaa Ciisa. Si fiican buuna uga hadlay. Ilaahay baa nagu og, waxa kale lagu haystaa ma garanay. War waad dhimanaysiin, haqa waa inaad ku adintiin. Bal cajaladaay haddaad dhegaysataan uu ka warramayey, wuxuu soo qaaday xitaa ninkii wax xitaa wuxuu soo qaatay uu yidhi xabaddan ka yaaba. Uu yidhi iminka xeerka bidaabtinimada wax lagu sheego, alxamdulilah, Faransiiska lagu sameeyey, artikelka ugu horreeya waxa weeyaan, ma fahantay? Sheekhu sutii nebiga iyo diinta ayuu soo sheegay. Xeerka maxaan ku dhahdaa humanitairkii waxa la sheego ee la sheego waxa ku qoran chaque homme les librement et égaux ag ee Convention Genève yaalla ee Faransiiska lagu droit de l'homme kaan u jeedaa. Markuu macnaynayo uu leeyahay Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Maxay ka dhigan tahay almacnaatu? De qof biniaadan caara ma dheero. Waxaa buu ku hadlayay ninka odaygii, waxaa buu macnaynayay, muxuu dhimay Muxuu dhimay Ilaahay marka ka cabsado?
Taa wuxuu ku caddeeyey tii cilmaaniyadda uu markuu weydiiyey ninku uu yidhi Ciisuhu maxay xeerka diiniga ah ee meesha taalle u qaadani waayeen ee xeerka u samaysteen, oo ayuu kaga jawaabay, uu yidhi cimaaniyiin maahina, may noqon cimaaniyiine, ma la is odhan karaa buu yidhi, ma ahayn cimaaniyiine. Wuxuu yidhi nebigii buu soo qaatay tani aad imanka sheegayside United Nationka taalla ee odhanaysa tous les hommes sont égaux et égal et
Librement.
Et libre.
Article ugu horeeya.
Ah, taas.
Xeerka Ciisana maxaa ugu horeeya?
Ciise wada Ciise, nin caarama dheer.
Nina caarama dheer almacnaatu maxay tahay?
Gaalkaba Camalkiisaa caddeeye waa Ciise.
Waa Ciise.
Baleeg, Nebi Maxamed muxuu yidhi? Nebi Maxamed buu soo qaatay kelmaddii uu yidhi kulli naas waa isku wada mid, qof kasta oo bini'aadani waa isku wada mid, midna mid caarama dheero. Eeg, waxay soo qaateen buu yidhi kelmaddii nebigu uu yidhi uun weeyaan buu yidhi waxaan ay ku hadleen. Soo ma garanaysa? Waaye ku soco.
Kolka almacnaatu waxaa soo jeedin lahaa oo ninkan odaygaa ka dhammaada, ka dhammaada oo ka xishooda, wallahi ka xishooda oo ka weli ma arag. War ninka aad arkaysaan ee Soomaali koogooga cilmi leh, koogu waxba hayn, koogooga bayac mushtariga dhaqaalahaysa ay ka dambeeyaan, waxa inaku aan u xagxaganaynay waa maxay? Xitaa hadduuba qofkii sooba noqon lahaaba sooniga sii eryanayna. Muxuu dhimay? Muxuu Ciise u dhimay Cabdiraxmaan Bashar? Barra hadeer sheegay, war ma xasuuqay? Qof Ciisaa ma dilay Cabdiraxmaan Bashar? Qof keliyaata Ciisaa ma dilay? Ma dilay. War dhaqaale uu Ciise leeyahay dowladda Jabuuti ma boobay? War may ma boobin. Mafaat. War gabadh muu kubsaday? War may maxaa ma sameeyey? Ayuu wax ku sameeyey, ayuu wax ku sameeyey. Ma inuu nolosha intaa u nool yahay mem intaana ma diidantihiin? Ma diidantihiin? Dee intaaba diyaan diidanaan malaynaya. De haa, de intaaba diidanaan malaynaya. Haddaad bini aadan tihiin oo ninkan odaygaa ka dhammooda, cidna wax ma yeelin, cidna wax ma dhimin.
Mujaahid. Mujaahid, war kama hadhayaan, kama hadhayaan, waayo waxaynu uga hadhayn waxa uu sheegayo.
Maya, Dadka anu ma sheegayo taliska Jabuuti, ma sheegayo. Dad baa jira maxasab aniga kule marka 14 qof oo dad daacada oo dumar ku jiraan baa ii soo diray. Waxaan la hadlayaa anuu dadkan masaakiinta ee la waalayo. War iminka aniga waxbaa lay soo diray. Iminka arrinka Ciisaha ma kala fahmin. Waan qaaday cajaladii, baraan uu dhiibay. Barraa intii ugu horreysay durdaba ii macneeyey baba faati oo xeerka Ciisaha si fiican uma kala aqaan. War waxa marka wax laguu soo diro kiina Gulaal baa hadlay baa lagu leeyahay. Hebel barro caagayay maanta ina Gulaal aqaadan hadalka. Horta cajaladii soo daawo. Cajaladii markaad soo daawatay, haddaad fahmi weydi waxan uu ina Gulaal ka hadlaya ama bar uu ka hadlayo, qof fahmi karaya ugeed. Laakiin versiongii laguu soo sheegay adiga aqaadan waa xaaraan weeyaan. Wixii soo dhegeyso, haddaad wax ka fahmi weydid, qof kaloo kaa fahm fiican u gee. Kolkaaba iyaad wax fahmi karta. Laakiin haddaad la boodid ood shaargaraysid ood hebel u shaargaraysid, islaantii igu darneen waxay tidhi kii shalay aad ammaanaysay halkaa u soo fadhiisatay wuxuu ku hadlaya eeg. Wallaahi waan naxay, xitaa waan gariiray bilowgii, xitaa nu cajalada waa fahmi waaye. Runta Ilaahay baa fiican. Adigu kuma soo dirin barow, adi ma kuu soo diray?
Ha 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 ha.
Baraan u diray anoo shaqada ka soo baxay. Haddaba maxaad ii macnayso? Maxay tidhi? Si fiican buu sheekhu u hadlay baa tii. Ani waan fahmi waayey cajaladii oo xeerka Ciisaa ma kala qaano, baraan iskaga daray. Laakiin kolka habel lama boodayo, ma qaadanayo. Qof kaloo waxaan igu dhaama wayaan u geeyo u macnayo. Ilmaadeerayaalo, weliba sida dumarku waa sensible weeyaan, yaa nila waali iyo waxa dhegaysta. Haddaad xitaa qof aad u ka xishoonayso qof inuu ku macnayo, ku celcesho afar jeer, shan jeer ku celcesho, fahan qofkan wuxuu ka hadlayo. Wuu daafacay xeerka Ciisaha. Weliba wuxuu sheegay dadkii xeerka Ciisaha sameeyey inay ehludiin haayeen buu sheegay, oo fiqi inay haayeen buu sheegay. Mafaate uu sheegay waa cajiiba buu yidhi. Uu sheegay maxaa laga rabaa? Shalay waxaa lagu haystay afkiisa magaca Ciise ma soo marayo. 10 jeer buu caawa magaca Ciise ku dhawaaqaya. Bilaahi calaykum, horta markaas ku sheegno. Ay shalay intaa baa lagu haystay. Kolka waxa weeyaan war meel aan jeclaa roob igu da'weeyaan. War in maadeerayaalo, qabri baad galaysay. Ilaahay ka cabsooda. Ninkan waxba inooma dhimin. War muxuu inaga xaday? War dadkii ina xaday, ina laayay, ee dalkeena inaga soo, war miskiinka dalkiisa laga soo saaray. Muxuu xaday? Muxuu inoo dhimay? Waxba inooma dhimin. Waxba.
Qabiilkiisa haddana ku eryeynaa. Waxaa jira kumaakul qabiilkiisoo dayuusiin oo dalkan iyo dadka Ciise wax u dhimay baa jira. Kuwa aan eriyeno muxuu miskiinkan ummadda u dhimay? Waxba ummadda uma dhimine. Dad Ilaahay ka cabsoodaan. Manipulation baa jira meesha. Siiyo dumarka walaalaha iyo hooyooyinkiina, ma fahantay, waxba kala garanayn ee la waalayo ee qolka lagu jiro. Hooyadayaal, hooyayaal, wax u fiirsada. Waa inaad wax u fiirsatiin, waa inaad wax u fiirsatiin. Xitaa meel kale markuu ay islaanta ayay meelka wax iiga sheegtay, markay garan weydo waxay tidhi Soomaalida kala ayaa xeer lahaa buri Gadabuursi buu ka horeysay. Dee ma dad bilaa dhaqanaad aragtay adu? Adi dhaqankaagu hadduu ka fiican yahay wuu ka iminka aniga bar haddaan wax wada iibinayno oo laba dukaan kala haysano, dee laba dukaan waan kala haysanaa, way baycamjari bale. Waxaa dhici karta nin bare alaabtiisu inaga fiicnaato, ambano alaabtiisu ay ka fiicnaato. Dee waxaa dhici karta inay xeerkeenu ummadda kale Soomaaliyeed xeerkeenu uu ka fiicnaa, laakiin nin qof walba de wuxuu isku maamulo dhaqan ayuu lahaa. Inaad waa bini'aadan adigoo sidaadoo kala adiga imikay dhegeysanaya, adi sidaadoo kale wey qofka bini'aadanku adiga ku dhegeysanaya weyaan. Waxaad leedahay uu leeyahay, aqligu Ilaahay siiye uu leeyahay. Waa la kala aqliga, waa la kala badnaan karayaa. Waxaan kusoo koobkoobaya, waa casheynaya, ubadkaa la casheynaya. War wax fiican buu sheegay sheekhu. War xeerkii Ciise uu sheegay. War nink xitaa wuxuu sheegay kutubtii iyo xadiisadii nebiga xitaa in la soo arooriyo buu sheegay. Wuxuu sheegay xeerka Ciise in la soo arooriyo ay dad waqti geliyeen. Cabdilaahi Xaaji, magaca Cabdilaahi Xaaji buu iloobay, ma fahamtay? La soo arooriyey buu sheegay. Xitaa wuxuu inii sheegay odaygii qaadigaha ee Qaadimooge halkuu xeerka Ciisaha ka taagnaa uu sheegay 80% buu yidhi xeerka Ciisuhu maxaa fiqiga iyo diinta ayuu waafaqsan yahay, 15% maahine. Maxaa doonaysin oo kale? Ma inuu yidhahdaa doonaysin 100% buu ayuu waafaqsan yahay diinta? Dee Ilaahay unbaa 100%. Runta anaa inii sheegay, wax soo bursan Ilaahay baa jira. 80% buu yidhi waa diinta ayuu waafaqsan yahay xeerka Ciisuhu. Ma fahamtay? Waa arrintaa baan anu kusoo gabgabanaya. Waan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. May maqashaa? Bare Waan ku salaamayaa inaad intaa baan odhanayaa.
Si fiican baan kuu maqlaa.
Waa ninka odayga miskiinka laga dhamaado, odayaal laga dhamaado.
Ay, merci, thank you. Marka waxaan doonayaa haddii uu jiro qof raba in loo macneeyo oonan fahmin oo su'aal qaba, hanala soo xidhiidho, oonan fahmin kelmadaha amba waxa uu sheekhu ka hadlayo aanan fahmin, waxa weeyaan hanala soo xidhiidho. Sheekhu meel buu dhigay, meel aan inaba caadi ahayn buu dhigay xeerka iyo sidii dadkii sameeyey iyo wixii loo sameeyey, ujeedadii laga lahaa. Dhan kastaba uu waafaqsan yahay xeerku, bilaadanimada uu waafaqsan yahay, cadaaladda uu waafaqsan yahay uu sheegay. Odaydii xeerka sameeyey waxa ku kalifay inay xeerka samaystaan uu sheegay. Soo ma garanaysiin sababta xeerka loo sameeyey iyo mushkiladii markaa jirtay ee ku kaliftay dadkani inay samaystaan sharci ay ku dhaqmaan oo jaahilnimada ay kaga badbaadaan? Meel buu dhigay. Diinta tii xaggii diinta inuuna ka baxsanayn oo uu waafaqsan yahay meel buu dhigay. Tii bini'aadantinimada inuu ka baxsanayn meel buu dhigay. Tii mujtamaca cadaalad iyo sinaan sidii loogu dhiqi lahaa meel buu dhigay. Marka anuu arki maayo haba yaraatee wax weyn si fiican oo geesinimo leh oo bilaa dhaliila oo cad oo midmadow lahayn buu u macneeyey. Si fiican buu u fasilay, si fiican. Xaggii diintii ayuu ka fasilay, xaggii maxaa ahayday dhaqankii buu ka fasilay. Dhan kastaba markay leeyihiin Ciisuhu gaalkaba camalkiisa caddeeye, waa iska Ciise, waxay ka dhigan tahay Ciise maaha oo bulshadan Ciisaha kama mid a, laakiin waxay ku leeyihiin ujeedadoodu tahay waxa weeye waa qof bini'aadana oo sidaa xaqa ay ummadda Ciisu leeyihiin isagu leeyahay qof oo bini'aadanka adduunka oo dhanba waa isku wada mid un, oo waxay la mid tahay uun tani maxay odhanaysaa Ciise waa wada Ciise, nin caara ma dheero. Taas waxay uun bulshadii Ciisaha ee xeerkan ku dhaqmaysay, laakiin xaggii cadaaladda iyo bini'aadamnimadii waxay ku leeyihiin gaalkaba camalkiisa caddeeye waa Ciise. Waa sida gaalku waa qof bini'aadana oo sida Ciisu ay bini'aadan u yihiin isaguna bini'aadan u yahay.
Kama dhigna Ciisu yahay. Ya hadalku Soomaalidu waxaa tiraa waa mergi, waa sarbeeb. Ma ahin hadalku sida loo odhanayo inaad u qaadatid. Inka dad baa u qaadanaya gaalkaba camalkiisa caddeeyo waa iska Ciise ayaa u qaadanayaan, waa khalad weeyaanoo gaalku maxaa Ciise ka dhigay? May, maaha saa, maaha wuxuu u jeedo. Odayadu waxay u jeedeen sidaa maaha, wax kale ka dan lahaayeen. Waxay ka dan lahaayeen qof kasta oo bini'aadani waa isku mid, xitaa gaal cad ha noqdee oo maxay waa bashar bini'aadana Ilaahay abuurtay. Sidaa Ilaahayba Ciise u abuurtay oo bini'aadan ay bini'aadan u yihiin, unbu gaalkuna bini'aadan u yahay. Marka ayaanan lagu gafin oonan lagu khaldamin. Qofku wuxuu doonaba ha noqdo, amba caddaan ha noqdo, amba madow ha noqdo, amba Ciise ha noqdo, amba cid kale ha noqdo, waa sinaantii bini'aadantinimada weeyaan. Tii kalena way sii caddeeyeenoo wayba fasileenoo taasi waxa weeyaan mergina maaha, sarbeebna maaha, ee si cad oo maxayday aanan maxayday midmadow lahayn ba u sheegeen oo waxay Ciise waa Ciise, ninin caara ma dheero. Soo ma garanaysiin? Marka qofkii aanan waxba fahmayn ee madmadow kaga jiro, markuu leeyahay xeerka, xeerka ma Ciisa sameeyey mise xeerka Ciise sameeyey, maxay ka dhigan tahay? Taabaan inii fasilaya. Dad badan oo aanan kelmaddaa fahmin baa jira oo ka boodsan. Taabaan inii fasilaya. Waxa weeye, hadduu xeerkani jirin, xeerkan hadduuna jirin la sameeyey, waxa Ciise la yidhaahda ma jireen. Eeg, dhegaystayaa, sida hadalku yahay baan inii macnaynaya. Hadduu xeerkani jirin, wax Ciise la yidhaahdo ma jireen. Taasina waa run weeyaan. Oo Ciisu wuxuu Ciise ku yahay waa xeerkan daraaddii. Marka ma xeerka Ciisaa sameeyey mise Ciisaha xeerka sameeyey? Bal u fiirsada, bal u fiirsada. Marka xeerka ayaa Ciisaha sameeyey ee Ciisuhu xeerka ma sameyn. Fahmayaa waxaa ujeeddadiisa fahma. Soo ma garanaysiin? Haddii xeerkani jirin, Ciise ma jireen. Marka ayaa Ciise sameeyey? Xeerkaa sameeyey. Maad fahmaysiin? Waayo hadduuna xeerkan jirin, waxaa dhici lahaa waa kii lanoo soo sheegay. Xeerkan waxaa loo sameeyey inta xeerka la sameynin, markay dowladdii Adal baaba'day, waxaa dhacay in maxay ahayday la iswada dilo, la iswada boobo, la iswada xoogo, bilaa dhaqan la noqdo, bilaa diin la noqdo, bilaa xeer la noqdo, xawayaan oo kale la noqdo. Maxaa ku kalifay markaa odayadan inay xeerka sameeyaan? Waxaa ku kalifay inay xeerkan u fadhiistaan oo ay sameeyaan in waxaasoo mashkilada oo meesha jiraba laga badbaado oo bulshadan laga badbaadiyo. Soo ma garanaysid? Marka maxaa dhacay? Xeer bay sameeyeen. Xeerkaay muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey in dadkii Ciise la yidhi ay badbaadaan oo jahligii ay ka baxaan oo dilkii iyo boobkii iyo dhicii iyo maxay ahayde wixii oo dhan ay ka badbaadaan oo ay Ciise noqdaan oo xeerkaayo uu ilaaliyo oo xeerkaas uu sameeyey. Eega haddaya, ma fahanteen? Marka maxaan odhan karnaa? Xeerkaa Ciise sameeyey. Waayo hadduu xeerkan jirin, Ciise ma jireen, ma jireen dee. Muxuu Ciise Ciise ku yahay? Ciisuhu muxuu Ciise ku yahay?
Wuxuu leeyahay maamul, kala dambayn, madax buu leeyahay, sharci buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, diin buu leeyahay, dhul buu leeyahay. Okay, hadduuna xeerkan jirin waxaa dhan ma jireen, waxaan Ciise leeyahay ma jireen. Iminkaad ogtihiin reerahan kale Soomaalidu jufo kastaba suldaan bay leedahay, degaanay kale leeyihiin oo degaan reer kale reer kale degaankiisa ma tagi karo. Ceelasha ka cabaan reer kale reerka ceelkiisa kama cabi karo. Ilamaa waayadan dambe reeraha Soomaalidu geelay iska dhici jireen oo way isku duuli jireen oo way isboobi jireen oo geelay iska qaadi jireen oo way islayn jireen oo ilamaa ka isdilaan ilamaa imaka. Dagaaladan jahliga ee qabyaalada ah ee ka socda Soomaaliya weli hadda way jiraan. Ciise muxuu kaga badbaadiyey waxaay oo dhan? Inuu dhexdiisa isdilo, inuu dhexdiisa isku duulo, inuu dhexdiisa isdhaco. Xeerkaa daraaddii buu kaga badbaaday. Marka ma xeerka Ciisaa sameeyey mise Ciisaa xeerka sameeyey? Mana isweydiinay.